Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadleh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayahalow, meel kastaad joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Ugu horeyn waxaan rabaa maanta shacabka Soomaaliyeed inaan halkan uga caddeeyo, uga xaqiijiyo. Waad ogtihiinoo wixii warara ee ku saabsan gobolka Banaadir iyo dhacdooyinka dhacaya gobolka Banaadir oo xaqiiqo ah inaan idiin soo tibiyo, oo dhab ah, oo meel loo tix raaca leh, oo wixii ciyaad ka timaada hadhow aniga aan mas-uuliyaddeeda aan qaadayo. Sababta ay tahay, waxaa loo baahan yahay qofka markuu soo tabinayo xog inay tahay xogtaas mid dhammaystiran oo xaqiiq ah. Ma samayno wararka been abuurka ah, ma samayno, dadkana kama been sheegno. Waxaa maanta ila soo xiriiray shacab Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Muqdisho, khaasatan meesha la yidhaahdo Ex Control Afgoy. Waxaa beryahan ka taagneed shaqaaqo, waxay gaartay maanta in laisu soo qaato qoryo iyo hub, dadkiina ay hadda ay difaac ugu jiraan Ex Control dhul ku yaalla. Dadkaasi oo qaarkood ay ii soo direen dukumentiga dhulka oo sax ah. Dhulkaas waxaa la sharciyeeyey oo dowladdii Soomaaliyeed ay bixisay oo ay haystaan sabarloogoodii, sabarloogaasoo ku taariikhaysan 1983-dii. Waa dhul sharci ah oo dowladdii Soomaaliyeed ee rasmiga ahayd uu hogaaminayay Aabisiyaad dadkaasi ay u sharciyeysay, dukumiintina u haysta oo canshuurtii bixin jiray, deegaan u ah, la degan yahay. Dhulkaasoo sharcigiisu soo baxay 1983-dii. Waxaa ku yaalla dhul badan oo shacab Soomaalida leeyihiin. Waxaa ku taalla meeshaas kaalin shidaal oo ay dhowaan ka dhisteen dad iska masaakiin ahoo dadka laga tirada badanya la yidhaahdo oo asharaaf ah, dadkan iska cadcad ah na waxay ku leeyihiin kaalin shidaale meeshay ku leeyihiin. Waxaa weerar ku soo qaaday oo aan u meel dayin oo ah sheekadii beryahan ka socotay xafiisyada dowladda ee ahaa soo fiirso oo ku fadhiiso, boos soo raadso, ayaa waxaa nasiib darro ah haddana inay dhulkii ay gashay meeshii fiicanoo istraatiiji ah oo dhul ku yaallo, in qofkii hadduu itaal daran yahay ama dadka masaakiinta mataqaanaa oon hubaysnayn, oon beelaha hubaysnayn ka soo mataqaanaa aan ka soo jeedin, waxooda waa la dhacayaa. Waxaa nasiib darro ah oo ayaan darro ah oo runtii wax laga xumaado ah in marwadii koowaadee dalka, Xasan Sheekh xaaskiisa, waa igu ceeb maanta inaan marwada magaceeda maanta meeshan ka sheego, laakiin anigoo wax badan xog ogaal u ah ayaa haddana waxaa ceeb uga ah inaan marwada koowaad ee dalka, Marwo Sahre Indhayar, inaan maanta aan halkan ka sheego. Runtii ceeb yaxyax ayay igu tahay aniga. Waxaase iskale sababteeda hadday marwadu u soo labisatay inay dhacdo.
Dadka masaakiinta ah waxaan ku qasbannahay inaan caddayno runta oo aan sheegno sida xaqiiqda ay tahay. Dadka dhibaatadaas gaartay oo ilaa maanta ay marayaan in qoryo iyo hub laisu soo qaato oo difaac laisugu jiro, wakhti kastana uu ka dhici karo dagaal, uu ka dhici karo dhiigna uu ku daadan karo. Waxaa iskale sababteeda marwada koowaad ee madaxweynaha, Marwo Sahre Indhayar, oo damac ka galay dhul masaakiin leedahay oo dukumiinti u haysta oo Teere iyo Maxamed Siyaad Barre meesha deggan, canshuurtii dowladda bixinayay, dhulkaasna sabarloog u leh, soo baxay 1983-dii, dad Soomaaliyeedoo isugu jira ayu qabiilna ay deggan yihiin, khaasatanna ay meeshaas kaalin shidaal oo shidaalka laga qaato, baabuurta laga qaato oo loo yaqaana petrol station na meesha ku yaallo. Petrol stationkana waxaa iska leh dad masaakiin ah oo ka soo jeeda beesha Asharaaf, dadkan cadcadka ah ee laga tirada badan yahay, ee maalin kasta la xooga, la dhaco oo la dilo oo la baado, oon cid u doodaysa xaqeeda aysan jirin. Waxaa ayaan darro ah, waxaan arki jirnay marwo madaxweynuhu uu qabo oo xishoota. Dalkan waxaa soo maray madax badan, laakiin marwooyin xishooda oo dadkooda ka xishooda oo aan eed iyo dhibaato gelin oo aan waxba dhicin ayaan soo marnay. Tusaale haddaan u soo qaadanno dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, madaxweynuhu wuxuu lahaa laba xaasoo la yaqaan, Maamo Khadiijo iyo Maamo Dallaayo Xaaji. Ebedkey iyo Allahay 21 sano ayay dalka madaxweyne ka ahaayaane, ebedkey iyo Allahay maamooyinkiioo dhul raadihayo waxay dhacaan raadihayaan indhahayga ma saarin, indhahaygaas ma saarin. Maamo Khadiijaa meeshaan dhacday iyo Maamo Dallaaya meeshaan dhacday lama arag, lamana maqal. Waxaa kaloo nasiib darro ah oo iyaduna yaab kale ah, Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweyne ah oo ogtihiin in Imbagaati lagu soo doortay ayaa Muqdisho yimid, asaga iyo xaaskiisa, marwadiisa. Xilligaas oo Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ahaa, dhulkiisaa la haystay, dhul asagu uu leeyahay. Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweyne ah yaa dhulkiisii Xamar ku yaallaa wax xoog lagu haystay. Markaasuu madaxweynaha diiday inuu arrintaas dhex galo. Wuxuuna u diidaa waxay ahayd xishood iyo sariig. Waa shimbirahaygii. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf wuxuu diiday dhulkaas kiisa intuu talada dalka hayay in laga hadlo, waayo waad ogtihiinoo dadkaanu eed kama dhammaatee, intay halkaas soo fadhiistaan waxay dhihi lahaayeen: "Waa noo xoog sheegtay, waa noo xoog sheegtay, dhulkii madaxweyne asoo ahow oo ciidan lagu dalbaday." Markaasuu yidhi: "Dhulkan anaa iska leh, waa la yaqaanaa." Laakiin maanta kiiskaas furi maayo, dadkan dad eed socoto waaye. Xishood daraaddees ayuu isaga dhaafay. Maalintii dambe ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahayd ayaa dhulkaas dacwo lagu furay oo loo xukumay qoyskii reer Cabdullaahi Yuusuf. Calaa iyata xaal, waxaa la yaaba marka Farmaajaa dalka madaxweyne ka noqday. Farmaajo marwadii oo qabay ee Maama Saynab ahayd, iyaduna iyadoo xaanshiya wadata oo buugaag wadata oo wax dhacaysa oo wax raadinaysa oo wax boobaysa lama arkin, lama arag. Gurigaasay isaga jirtay, tusbaxeeday wadatay. Inay sabanfal ka shaqayso oo hooyooyinka iyo dhallaanka iyo ay MCH u dhisto oo dadkaas masaakiinta ay gacan qabato, waxaan ahayn laguma hayn. Waxaa la yaaba qoyska Xasan Sheikh oo 4tii sano ee horena aan ogeyn waxa ay ku kacayeen, dhulalkii dowladda ay dhaceen oo ay qaateen oo markhaati laga yahay, oo aad og tihiin meel kasta oo jardiino ku til inay ayagu qaateen, oo aad og tihiin dhulkii wasaaraddii howlaha guud iyo wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed iyo garoonkii Jeenyo iyo mataqaanaa Fiisha Bra iyo hoteelkii Jeenyo inay qaateen, oo aad og tihiin dhulkii wakaaladda xoogga korontada ummadda inay qaateen, oo aad og tihiin inay qaateen dhulkii dowladda hoose waaxda gaadiidka ee eerboorka u dhowaa inay qaateen oo ay ka dhigteen shirkadda Sahal ka dhigteen, oo aad og tihiin inuu qaatay wakaaladii filmada Soomaaliyeed ee bartamaha suuqa Xamarweyne ku tiile, bartamaha ku tiile suuqa Xamarweyne ee inta la dudumiyey laga dhisay mool laga dhisay, ood markhaati ka tihiin in maanta City Mall meesha loo yaqaan ay tahay dhulkii wakaaladdii filmada Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin in laga soo gaaray isagoo dudunshay oo dhulka dhigay oo cagaf cagaf marshay hoteelkii Curuba. Waxaan haynaa dukumentiyo qeexaya in hoteelkii Curuba laga kireeyey kambani muddo 30 sano ah, Jubbo in laga kireeyey kambani muddo 40 sano ah, Baar Bulsho in isna laga kireeyey kambani muddo 20 sano ah, baar la jira Taleex, hotel Taleex sidaasoo kale kambani koronto iyo kambani mataqaanaa kale laga kireeyey. Waayo Taleex laba qeyb u ahaa, qeybtii baarkinka iyo qeybtii deegaanka u ahay. Marka labadii qeyboodba in shirkada laga kireeyey. Waxaasoo dhan xilligii Xasan Sheekh ayay dhaceen. Heshiisyadaasoo dhan waa qoran yihiin, dukumentigana waa haynaaba, gacanteeda ku jiraa oo Ilaahay uu ogyahay. Hadda ka horna Facebook waa soo dhigay. Iyadoo saas ay jirto oo aan la yaabanahay, yaa haddana islaamihiisii waxaa la waayay meel laga maro. Labadii xaasoo tartamaya oo ku tartamaya anaa wax boobay badan iyo anaa wax boobid badan, oo aad og tihiin in madaxtooyada dhexdeeda isku dirireen labadii naagood, anaa wafdiga baxaya raacaya, kii horaad raacday iyo kan anaa raacaya, ee labadiisna nin u tali waaye, xaaskiis xaaskii uu qabay asagoo xukumi waaye, ee intay isku soo boodeen Yugandhees kala qabtay, ee Yugandhees kala jiidaya, ee islaamihii tokfalaha ku dhegaya Yugandhees ajnabi ka ah. Waa ceeb iyo lama arag, waa ceeb iyo lama arag, ceeb iyo lama arag waay, ceeb iyo lama arag. Naagihii anaa baxaya iyo anaa baxaya isku haystay madaxtooyada dhexdeeda, wallaahi bilaahi tallaahi xaqiiqo waay, wax dhaco waay, wax dhaco waay. Hadda marka waxay u soo labisteen